Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Wonderfulis. Seasonkan waxaa jira saddex xalqo hore ogeysa hadda soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad. Haddaba xalqadan afraad intaan ugu degan isku channelka subscribe na kuu saaray, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan saddexaad iyo iyada kii midaasta oo direyso askarigii hore ee dambaarista ahaan jiray. Waxay u dirtay qolada kiniisadda si isaga uu soo ogaado. Sidoo kaletana waxay u dhiibtay kaamar yar midaasta aan la arkaynin si uu usoo duubo wax walba oo meeshaasta ka dhacaya. Qolada kiniisaddan isaga wuxuu ogaanaya dadka bini'aadanka inay ka dhadhaciyeen in adduunka mar dhow uu dhammaan rabo. Dadka wadilin cabsidaasta ay ku beeraan si ayaga ay mar walba u raacaan. Khudbadda ugu dheeran maalintaasta waxaa soo jeedinaya Paul, isagoon dadka iskaga dhigaya inuu u roon yahay. Maalintaas habeenkeedana waxaa arkaynaa Jenny ayadan ugu dambeyn waxay u tegaysaa Lee, isagana waa arkaa inay murugaysan tahay, waana soo dhaweynaya. Way soo qabaysanaysaa, intaas kadibna dhankiisa ay usoo laabanaysaa. Leena wuxuu ku leeyahay cunto aniga makarin, sidaas daraaddeed bannaanka ayaa kasoo gadanayna, soo baxna keen. Cuntada markay ay soo gataan, Gaanga butucu ay dhexda ku arkaa, isagana uu soo raacaya. Jenny ugu dambeyn ayada Lee ayay la hadlaysaa. Waxay ku leedahay wax walba oo dhacay ayeeyadeeda ayaa sabab u ahayd. Xaqiiqatan waqti xadirka inta waxaan dareemayaa qalad si aad u weyn. Waxaan dareemayaa carruurnimadaada dhan loo burburiyo aniga darteyda. Maxaa yeelay qofka kugu dhawaa sidoo kartan mar walba aad ka fikiraysa ka taxadaraysa ayaa wadnihiisa liisiyay aniga. Lee isaga midaas tuula yaabaya, dhankeeda ayuuna soo fiirinaya. Jenny, adiga midaa inta qalad kuma lihid. Waqti xadirkaasta waa yaray, sidoo kartan 7 sano keliya ayaa jirta. Go'aanka la qaatana waalidkaaga ayaa qaatan iyo dadyow kaa waaweyn. Sidaas daraaddeeda looma baahna qalad adiga aadan gelin inaad isku ciqaabto. Haddii ay ku qanacsanin dhankayga aniga aan kaa cafiye. Islaamiinkaasta Jenny ayaad waxay u tegaysaa ayeeyadeeda. Xaqiiqada ayay u sheegaysaa waqti xadirkan qaladka saa'idka ay dareemayso. Waxay ku leedahay ayay go'aankaastina qaadato meel anigiina geeriyooda ayaa ii dhantay waxa maanta dareemaya. Laakiin ayeeyadeeda ayaa taa marnaba adiga kuma nici karo. Mar walbana garabkaaga ayaan taagnanaa, sidoo kartana qof kusoo aadi karta ma lahan. Ayeeyadeeda waxay ka cabsanaysa gabadheeda inay ka dheeraato, laakiin ilinta ayaa soo dhaafaysa markay aragtay gabadheeda weli inay ka taxadarayso. Jenny gabadheeda waa ogaaya xaqi marnaba adina cidlaynayn. Gabadheeda aadan ku jecla aniga. Ayeeyada markay seexatay kadib, Jenny ayada alaabteeda ayay xiranaysaa, waxayna aadaysaa dhankaasta iyo Lee. Waxayna u sheegaysaa Lee ayada inay doonaysa awooddeeda si wanaagsan inay u fahanto. Jenny keligaa haddaa imaan lahayd aniga caadi ay lahaan lahayd, laakiin waxaa ku weydiinaya butcugan hore maxaa ugu soo wadanay sheeg. Waxaan arkaynaa Kanga ayada hore ina usoo wada. Jenny, adiga Kanga idin weydiiyey gurigan lacagtiisa idinkama bixisaan? Kaale saa ma ku saxateen? Ayagan ma dhegaysanayaan, waa isna waa sidoo kartan meesha ay seexanayaan. Lee oo guriga lahaana waxay ku kalifayaan isaga fadhiga inuu seexdo. Habeenkii saas ay ku wada seexanayaan. Subaxina waxaa arkaynaa Sanga inuu kusoo biro ayaga. Kaaga daranay tiimka inta cunuga u fadhiyay dhammaantoodana waxay bilaabaan cuntada Lee u taalo dhan inay karsadaan. Lee ayna wacayaan, waxayna leeyahay caawa hor u soo adeeg, maxaa yeelay cuntada way dhamaatay. Waqtigu waa uu soconaya, sidoo kartana ugu dambeyn Sanga awooddiisa ayaa la ogaanayaa. Sidoo kaletana waxaa lasii ogaanayaa awooddiisa iyo waxyaabaha ay ku kacdo. Saaxiibayaal, mana aaminaysaan waxyaabaha ay ku kacdo awooddiisa. Waa markuu isaga been sheego. Kanga been haddii uu sheegay shayga ugu dhow ayaa isaga ku dhegaayo, taasoo aad dareemaynin isaga haddii uu doonayo xitaa darbiyada inuu ku dhegi karo. Jeenina ugu dambeyn awooddeeda ayaa la ogaanaya, midaastoo ah mar alaal markuu wadnadeeda si aad u gargaraacmo inay u bilaabanayso awooddeeda dhub iyo fud, meelay dhub ka dhehe meel kalete fud kasoo dhehe. Liina ugu dambeyn midaas isaga markii uu fahmay go'aan ayuu gaaraya, wuxuuna fiirsanayaa wax walba ayada waqti xadirkaasta ay samayn karto. Wadna gargaraaceedan xalay uu helaya, wuxuu siinaya kafey aad fara badan. Kafeygan wadna gargaraaceeda saad ayuu ka dhigayaa. Mar alaal markii kafeyga cabti sidoo kaletana wadnaheeda uu gargaraacmo, ayada meel alaal meesha rabta ay u duuli kartaa. Jeeni oo mar walba doonaysa ayada safar dhaadheer inay gasho way ka faa'iidaysanaysaa, waxayna u kala duulaysaa qaaradba qaarad kaleta ayada ay doonaysa, waxayna tegaysaa gobol walba ayada ay rabtay. Adigana daawada awooddan dhub fud haddaa heli lahayd intee ku aadi lahaydna? Lii wuxuu ku leeyahay adiga dartaada inaa meeshaan ka tegi karto, meel kaleta aadi karto waa ogaada. Haddaba aad tijaabina qof inaad bixi kartid, aadan dhub ayaan la leedahay, fud ayaan kasoo siinaysaa meel xeeba. Liina ugu dambeyn dhankeeda ayuu usoo hordaa markuu arko si meesha ayada uga wado, laakiin ayada way usoo goynaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa xaafadda. Maxaa yeelay ayada waxa ay doonaysa inay ka harsato waxyaabaha qaar uu isaga ku sameeyey. Lii wuu soo wacay, wuxuuna leeyahay imo. Ugu dambeyn waa u imaanaysaa, waxayna isku dayeysaa ayada goobta inay kasoo wado, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxayd mar walba dhankiisa usoo ordo wadnaheeda saad u gargaraacmaya. Aadan dhibaatada haysta ayaa waxay taa awooddeeda ma kontrooli karto. Mar alaal markay usoo dhawaatana dhub, maalintii oo dhan labadooda sidaasta ay ku jiraan, ilaa markii dambena Lee isaga uu daalaya. Wuxuuna ku leeyahay walaashii waa mahadsantahay, anaa xaafadeyda aadaya ku dhimca salaam. Isagana xaafadda gaari ayuu ku imaanaya, laakiin wuxuu u arkayaaba ayada guriga inay joogto. Sidoo kaletana ay usii diyaarinayso cunto isaga uu cuno, maadaamana ogtahay isaga si aadin u daalan yahay. Sidoo kaletana waxay ku leedahay hambaliya, waxaan kugu hambaleynayaa dhalashadaada. Leena midaas talayaab ayaa la noqonaysa, maxaa yeelay isaga naftirkiisa ma ogeyn caawa dhalashadiisa inay tahay. Jeeni intaas kadib ayada waa ay baxaysaa, sidoo kaletana waxay usoo gadaysaa toorto isaga. Lina ayada maadaama uu waay banaanka ay usoo baxay, sidoo kaletana waxay isku daya inuu raadiyo, wuuna helayaa. Markooda ugu horreysa in labadooda si fiican wada sheekaysanayaan. Guriga markii loo soo dhawaadana hal mar dhinaceeda ayay usoo jeesanaya. Jenny, aniga waxaan doonayaa inaad joojiso sida degdega ee dadka adiga ku aaminayso, maxaa yeelay dadyoga qaar saa umalaysid maaha. Jenny intaysa fahmin hal mar isaga wuxuu bilaabaa cirbad qoorta inuu ku geliyo, sidoo kaletana isaga uu suuxiya ayada. Waxaan halkan inta ka ogaanaa isaga Doctor Ha inuu la gala dhiil, midkaastoo ah Jenny isaga inuu ku wareejin doono maadaama ay haysto wiilkii ay adkeed isaga inuu geeriyoodo wadnihiisa, beddelkeedana Lee isaga uu heli doono hooyadiisa wax walba oo ku saabsan, lana siin doono isaga feelkiis rasmiga ah. Waana sababtaa sababta u suuxiyey Jenny intuusan ku wareejinin Doctor Ha ciidamadiisa. Dhan kaletana xaafadda Lee weli waxaa jooga Sankii, sidoo kaletana Kang. Sankan markuu arkay saaxiibadooda inay soo laabanin, sidoo kaletana Leo ka daba baxa uu soo laaban, isaga waa uu shekinaya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya saaxiibadiisa inuu raadiyo, laakiin hal mar isagoo naagtiis la hadlaya wuxuu arkayaa Leo Doctor Ha ku wareejinaya ciidamadiisa Jenny. Intaas kadib Kang ayuu ordaa, wax walba ayuun u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay Lee isaga wuxuu doonaya mid mid inuu noo iibsado. Kangana cabsi ayaa kusoo boodayso. Lee xaafadiisa habeenkaas isaga markii uu hoydo, xaaskiisa ayaa ku qaylin, isagana wuu ku qaylinaya.
Wuxuu ku leeyahay, gurigeyga waxaa umaada inaan ku nasto, laakiin gurigeyga naar iga dhigta aniga gacalsadiyada doonina wada joogna, aniga xataa waa kaa tegayaa. Laakiin albaabka ayaa ku dhagaya, maxaa yeele isaga muuse doonin xaaskiisa inuu ka tagay, saas darteed been ayuu sheegay. Ilaa ay subaxiina isaga goobtaasta ayuu fadhinaya. Dhanka kaletan Jeeni ayaa arkayna weli waa suxsanayd, waxaana la keenay sheebaar ku dhex yaal dhankaastii kiniisadda. Waxaa imaanaya tigtoor ahaa, sidoo kaletan waxa uu fiirinaya Jeni, wuxuuna goobtaas isku wacaya qaliinka oo ka dhacaya dhammaan dhakhaatiirta isaga ku xigeen. Laakiin Jeni hal mar silma filaan waa ay soo toosaysaa, wayna fahmi weynaysaa meesha ay joogto. Waxaana leedahay, se wax weydiin adinka kaal dadka xubnahooda ma ganacsiin adinkay leey, waxaanoo kaleeta hadda ka hor filna ku daawada aniga. Doctor Ha wuxuu leeyahay ka gaarsiiyey sun kaleeto. Jen intaas kadib ayada si waa taleefankeeda ay raadsanaysaa, jeebkeedan taleefankeeda kamid leeyahay screen waxay ka helaysaa kafee. Intay dadka qabanna ayada wax bilaabaysaa kafeeyga khaleelka ah inay af ku shubato, taasina waxay sababaysaa wadnaheeda saa'id inuu gargaraacmo. Dhakhaatiirtan hal mar usoo dhawaanaya ayadana dhub. Dhanka kaleetana Liya ayaa arkaynaa, isagana waxa uu fiirinaya feelka hooyadiisa, wuxuuna ogaanayaa aabihiis inuu geeriyooday intii lagu hayay isaga goobtaas. Wuxuu sidoo kaleta ogaanaa hooyadiis inay nooshahay, waxaana loo sheegaa goobta ay ku nooshahay. Waqti dheer kadib isaga sawirka hooyadiisa ayuu arkayaa. Hal marna saaxiibtan Jenny Foot gurigiisa ayaa imaanaysa, waxaana bilaabaysa isla markiiba isaga inay ku qayliso, welina suntii suuxdinta ayaa ku jirta. Waxayna weydiinaysaa sababtu isaga dadkaasta ugu wareejiyey. Intaas kadib isaga isma waalayo, sidoo kaletana wuxuu u dhiibayaa kafee. Sidoo kaleetana waxaa ogaananaa isaga inuu ahaa qofkii kafeega jeebka u geliyay ayada. Halkaasta waa ka fahmin isaga marnaba muus doonin goobtaasta ayada inay kusii jirto. Keliya wuxuu doonaya feelasha inta inuu helo ayadana ay soo badbaadiso, maadaamana uu ogaa kafeegaas isaga uu siinayo in wadan gargaraacda isaga uu saa'idin doono, sidoo kaletana ayada goobtaasta awooddeeda uga soo bixi doonto. Jenny wax walba markii loo sheegay kadib ayada waxaa ka tambadinayo waxyaabaha ay dareemaysa, maadaama isaga ka taxdarayo. Hal marna si kontrol la'aan dhub fud waxayna ka soo baxaysaa meesha had lagu hayay ayada. Sidoo kaletan tigtorha uu xukumaya, yacni kiniisadda. Markaan tigtorha gadaasheed kasoo baxa waxaynu ku dhufanayaa, taasoona muddo aad u fara badan ayada suxsiinaysa. Ugu dambeyn dhakhaatiirta waxay soo diyaarsanayaan qalab walba oo ayada ay ku qalin lahaayeen. Jane ayada waa ay soo kacaysaa, laakiin waa ay xirneed. Tigtorha wuxuu leeyahay, adiga gabadha had wanaagsan ayaa tahay, sidoo kaletana wadnahaada adduunyada si aad ay u anfici doonaa gabadheeda. Halkaas waa ka dareemin tigtorha dhankiisa waxba inaysan ka ahaynba ayada, keliyana uu doonaa inuu isticmaalo cilmi baaristiisi xigto. Jeni waxay leedahay, aniga su'aal ayaan doonaa adigna ku weydiiyo. Lii wuxuu ahaa qofkan ugu kalsooni badnaa, sidoo kaletan isaga ayuu ahaa qofkii khiyaanay. Haddaba khiyaanadu khiyaanay beddelkeeda adiga wax maa siisana? Doctoraha wuxuu ku leeyahay, gabadheeda adiga waxba kuma sheegin miya? Lii isaga wuxuu iga kaa bedeshtay feelka hooyadiis si uu ogaado, anigana waan siiyey tan dhiila ahayd gabadheeda. Waxa uu sheegay goobta hooyadiisa ku nooshahay, waxa uu sheegay aabihiis isaga inuu geeriyooday. Jeni qalbiyana ayad maysan nici karin Lii, maxaa yeelay waxyaabaha ayada ku bedeshay waxay ahaayeen waxyaabo aad ugu muhiima noloshiisa. Sidoo kaletan maysan nici karin oo maxaa yeelay isaga si uu badbaadiyay oo kafey u siiyey. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Jeni ayadeeda, ayadan waa is diyaarinaysaa si ay ula kulanto nin mid kasta oo dalaalka ah hadda ka hor wadnihi ayada ay gadanaysay, sidoo kaletana isku xira ayada iyo Jo. Arrimo qaas ayay doonaysa ninkaas inay kala hadasho, laakiin taleefon ayaa usoo dhacaya. Waxaan usoo diraya dambibaaraha, wuxuuna leeyahay, ninkii dalaalka adiga aad doonaysa waxa lagu dhex dilay kiniisadda, qofka waqti xadirka inta kula joogana isaga maaha. Iyada dhinaca kale tada soo fiirsana way weynaysaa qofkii la joogay. Waan markaas markay dareemaysa cabsida ah gabadheedana wax ku dhaceen. Muddo kadib Kanga waxaa u imaanaya Sanka oo kusoo booqanaya isaga xaafadiisa. Kanga wuxuu leeyahay, aniga ayaa maanta Jeni ma arkin. Sanka wuxuu ku leeyahay, aniga intaan into dhan ayaa raadina, adigan been ayaa ku leedahay soma weli waraa habeenkii kuu sheegay horteeda gabadh in lagu afduubtay, adigana waa i aamin weyse. Kanga wuxuu ku leeyahay, habeenkaasta waxay ii sheegaysay xaqiiqa may ahayena shuluqyo, ilaa hadda adiga ma aaminaysid miya? Horteeda lagu afduubtaan ku dhahay. Kang shuluqoon isaga ugu dambeyn waxaa naaqaya go'aan wuxuu ku gaaray saaxiibadiisa inuu soo badbaadiyo, laakiin Sanka ayaa celinaya, wuxuu leeyahay, nafsadaada difaac shuluqyo. Isagana ereygaas shuluqu sababta ugu soo celinaya waxay ahayd awooddiisa inuu kiciyo. Ugu dambeyn waa uu kicinaya, isagana awooddiisa uu isticmaalaya Kang. Wuxuuna leeyahay, barakalaawo moogta gabadhaas intay soo badbaadin ay dhehaysa sida ayada ii badbaadisay hadda ka hor. Xilliga iskuulka aniga ay dhiganaya mar walba ardayda igu maadaysan jireen, laakiin maalin maalmaha kamid ah nolosheeda Jeni ayaa kusoo birsay, sidoo kaletana saaxiib ayay la noqotay. Maalintaas ayaan ugu dambeysay ardayda inay foodayaan. Isagana intaas kadib waa uu baxaya, wuxuu un tegayaa Lee, awooddiisa uu isticmaalaya, sidoo kaletana waa uu kala tuuraya. Wuxuuna ku leeyahay, balaaya qab intay geysan saaxiibda ii sheeg, waraa waa ku aaminaan ku dhahay, saaxiibaana kaa dhiganay. Intaas kadibna ayada Jeni ayaa soo baxay, waxaana leedahay, wiilkay ila kulan. Lii ayada ayuu booqanaya. Hal marna waxa uu galaya qolkii Jeni ee lahayd. Wuxuu arkaya riyooyin yariis kuwaasta ayada ay qoratay, sidoo kaletana ay doonaysa intaysa geriyonin ka hormar inay samayso. Lii markuu arkay riyooyinka qaar ayada ay qorta oo fani ahaa way ka dhowlaadeysiinaya, laakiin ayada markuu arkay isagu wuu xanaaqaya. Ayada waxaa ku leedahay, wiilkayga inaa xanaaqda adigu waa u qalantaa, maxaa yeele waxyaabo fara badan aniga aan sameeyaya jir, sidoo kaletana adiga saameyn kugu leh, laakiin wiilkayga aniga ma qaldani, maxaa yeele waqti xadirkaas tamaana ogeyn tigtorha iyo qofka uu yahay. Lii wuxuu ku leeyahay, raaligelintaada marnoo ma saxays khaladaadka waaweyn oo adiga aa samaysay. Wiilkayga midaasta ka wada hadlaynaa, laakiin hal mid ii sheeg, ii sheeg please, gabadhan iyadu ahay meesha ay joogta ayada waqti xadirka intan ay ku sugan tahay waa halka waxa adduunyadoo dhan aniga aan ka haysto, waan u baahanahay gabadheeda. Lii intaas kadib isagu ma jawaabayo, wuxuuna bilaabayaa goobta dhan iskaga tago, laakiin Sanga iyo Kanga labadooda ay ka daba hari waynayaan. Ugu dambeynna isagoo istaagaya, wuxuuna wacayaa ayada Jenny, sidoo kaletana wuxuu u sheegayaa xaqiiqo walba oo jirto. Intaas keliyana uma sheegaya, wuxuuna bilaabaya isaga inuu usii sheegay inuu ayada khiyaanay, inuu isaga ku bedeshto feelka hooyadiisa. Ayada waxay ku leedahay, meel walbaa joogta imo. Garabkiisa ayay qabanaysaa, sidoo kaletana garab istaag ay u muujinaya. Waxaana ku leedahay, wiilkayga waa saxan tahay, maxaa la waalidka wax ka muhiimsan ma lahan, anigana sidoo kaleta waxay iga soo qaadaa ayayadaada inaa ahay. Wiilkayga qalad waa samaysay, laakiin waa isla seexanaa labadeena. Liis waxay xigta shaqada marka uu tagay saaxiibkiisa ay weydiisanayaa maabka dhulka ay ku fadhisa kiniisadda. Saaxiibkiisana xafiiska ugu weyn ayuu tagaya, sidoo kaletana wuxuu soo daabacaya kiniisadda iyo dhulka ay ku fadhisa. Liin isagoo uu soo qaadanaya isaga Kaanga iyo sidoo kaletana Sanga waxay go'aan ku gaarayaan goobtaasta inay aadaan. Dhanka kaletan tigtoorha ayaan arkaynaa, isagana wuxuu guulaystay dhiiggii Jenny inuu ka sameeyey serum, sidoo kaletana tijaabo ayuu weli ku waday, maadaama dadyogu Waaweyn. Sidoo kartan lacagtuu ka qaadanaya isagu ku tijaabin karin, wuxuu ku tijaabinaya jiir mid kasta oo xanuunsanaa, sidoo kartan duq ahaa, laakiin jiirkan mar wuu isbedelaya, wuu yaraanaya, sidoo kartan xanuunka ayaa dhaafaya. Dhammaan dhalinyarada la shaqaynaysa midaasta way la yaabayaan, dhexdoodana hal su'aalo keliya ayay isweydiinayeen: maxay taas sababtuu isaga uga qariyay wadnihii intaas sanito u raadinaya inuu hele? Dhammaantoodan intaas kadib way wada xanaaqayaan. Sidoo kaletana gabadha magaceeda la yidhahda Jao waxay u tegaysaa Master Ha, sidoo kaletana waxay bilaabaysaa inay adeegsato awooddeeda qaaskeed mid kasta ay ku maamulayso maskaxda dadka. Laakiin Doctor Ha isagu iska gaaraya, sidoo kaletana wuxuu sheegayaa inay isdejiso, waxaa intoo dhanna surprise uga dhigi raba ayaga. Gabadheeda yaaqa wixiidan ogeyn aniga sidaan u samaynayana ii sheeg. Intaas kadibna buuq ayaa la maqlaya. Waxaan ogaanaynaa maxkamadda bannaankeeda oo dhan dad inay soo tuursameen, kuwaas sina filaan uga hor imaanaya dhankaanta iyo kiniisadda, maadaama wasaq ay soo daadiyaan. Waxaan ogaanaynaa waxaan dhan inay ka dambaysa ayada Jenny, maadaama magaalada ay degan yihiin ayada si aad looga dambeeyo. Intay dadka mudaharaadayeen, Lii waxaa jirta waddo uu yaqaanay, midaasta uu uga baxsada hadda ka hor meesha inta markuu ka baxaya. Ugu dambeyn dhuuntaasta ay soo marayeen biyo mareyka hore ahaan jirtay, waxayna soo galayaan sheebaarka gudihiisa. Laakiin nasiib dar waa la arkaya intay sheebaarku gudbin, hal marna waxaa la bilaabaa xabado in lagu furo. Qof walba oo saddexdooda ka midna waxay bilaabaya inay adeegsadaan awoodahooda qaaska ah. Dhan kaleetan waxaa arkaynaa sheebaarka gudihiisa. Jeni ayada waa ay soo naaxaysa, waxayna ogaanaysaa weli wadnaha inaan lagala bixin. Dhinaceeda markii ay fiirsan waxay arkaysaa oday aad u weyn, sidoo kaletana la doonaya wadnaheeda in la siiyo. Midaastan ayada waa ay ka nixinaysaa. Doctor Ha ayna su'aal weydiinaysaa, waxay ku leedahay: anigoo dhalinyara inaa iga bixismaa wadna siinayna qof iga weyn aniga? Odagan laba gooro wuu dhimi rabo, soo maahan? Doctor Ha isaga wuxuu ugu jawaabaya si adag, wuxuu ku leeyahay ninkan inta waa maalqabeenka ugu weyn Kuuriya, isagana muhiimad aad u weyn ayuu leeyahay waddanka, khaasatan shibaarkii muhiimad aad u weyn ayuu leeyahay, laakiin adiga dunida waxaa u tahay ma lahan. Jeni indhaheeda intaas kadib ilin ayaa kusoo istaagaysa, gudahana waa ay ka diidaysaa midda inta ayada inay aqbasho. Waxayna u jawaabaysaa Doctor Ha, waxay ku leedahay: muhiim ahay dunida, muhiim ayaa u ahay aniga, muhiim waxa uu ahaa ayeedeeda oo familkeeda oo dhan aa ahay, muhiim waxa uu ahaa asxaabteeda kuwaasta mar walba ijecel aniga. Haa Doctor Haa, aniga waxaa ahay muhiim, ma rabo inaan geeriyoodo, waxaa rabaa inaan sii noolaado aniga. Sidaas daraaddeed ha igu oran dunida dusheeda aniga muhiim inaan ahayn. Doctor Haana hadalka ma dhegeysana, wuxuuna isku dayayaa qalinka inuu bilaabo, laakiin hal mar si lama filaan goobtaas waxaa kasoo baxaya Lee. Dhakhaatiirta ay ku amraya inay joojiyaan wax bay wadaan weydiidaha, isagana wuxuu kusoo aadinaya awooddiisa. Jenina isaga markaa aragti si aad ay ugu farxaysaa, xitaa ilin ayaa soo dhaafaysa. Hal marna goobta waxaa laisku qaaday ayagoo baahilowlo. Jenina dhexda ay kasoo gelaysaa howl hor u socotay, aadan weli cirbadda ayaa ku jirta midaasta oo suuxdinteed. Lee wuxuu doonaya goobta inta ayadan uu ka diro, gacantana kumuusan haysanin kafee midkaas uga saacidi kara ayada wadnaheeda inuu gargaraacmo. Cabaar ayuu fikiraya, ugu dambeyn isaga fikradda ayaa kusoo dhacaysa. Jenny ayaa usoo dhawaanaya. Intaas kadib hal mar si lama filaan wuxuu bilaabaa ayada inuu shumiyo. Shumiskaastan waxa uu sababaya ayada wadnaheeda saaid inuu gargaraacmo. Butaco iyo saaxiibkeena Saangan sida wax u jiraan ayay fahmi lahaayeen. Ugu dambeyn Lee markii uu dareemo wadnaheeda saaid inuu gargaraacmayo, wuxuu ku leeyahay: meesha ugu abnisan adiga aad, awooddaadana kontrool, waxaa niyeystaa goobta aad jeceshay ina aado. Jenny goobtaasta ayaa adeegsanaysa, hal marna dhub Lena waa uu ka farxaya. Ugu dambeyn isaga kiniisadda inuu ka saara ayada. Jenny waxay tegaysaa meesha ayada nabadgelyada ay ku ogeed, meeshay u malaynaysa nafsadeedana ku xasilayso. Guriga ayadeedana ayada ma aadaysay, waxay aadaysaa guriga Lee. Adigana dhanka hoose kumtiga nugul wadaag, intee nafsadaada ku xasili kartaa? Jennyna ayada goobtaas ma sii fadhinaysa, waxayna bilaabaysaa inuu labisto asxaabteeda sida usoo badbaadin lahayd. Dhanka kaletana Lee asxaabtiisa hal mar waxaa u imaanaya Paul, haddana waxaa ka daba imaanaya Saran. Paul wuxuu isku dayayaa dhammaantood maadaama meeshaan wada joogaan inuu burburiyo, laakiin awooddiis mar walba uu isticmaal rabo waxaa ka hor imaanaya saaxiibkiina Butaco. Sidoo kaletan awoodda isaga uu soo wada isaga lagu celinaya, taasoona suurtagal ay u noqon weynaysa Paul isaga inuu awooddiisa wada isticmaalo. Dhan kaletana Ran ayaa arkayna aadan waxay usoo dhawaanaysaa Lee, waxayna bilaabaysaa ayada inay isticmaasho awooddeeda qaaskeed. Waxay bilaabaysaa Lee inay geliso nolol midaasta oo khiyaali ah. Waxay horkeenaysaa wiilka hadda ka hor daraaddiisa u geeriyooday. Waxay ka dhigaysaa isaga saali inuu saaran, sidoo kartana uu baryayo. Wuu soo kacay, wuxuuna ka codsanaya isaga inuu badbaadiyo. Lena hal mar isaga waa uu kheylinaya, sidoo kartana awooddiisa dhan ayuu kontrooli weynaya, xitaa dhibaato ayuu u geysanaya isaga asxaabtiisa la socotay. Ayagoona dhammaantood Bowron Sanga ayaa been sheegaya, dhulka ayuu gacanta ku dhijisanayaa. Hal mar Jenny food meesha ay kasoo baxaysa xaaladda oo kacsan. Aadan Kanga waxay ku leedahay isaga gaarsii. Kangana awooddiisa ayuu isticmaalaya, dhankaas Lee ayuu tuuraya. Jenny waxay bilaabaysaa hadal deganna kula hadashay Lee, waxayna u sheegaysaa wax walba caadi inay yihiin, sidoo kartana ayada ay garab taagan tahay. Layaab isla markiina isaga waxa uu bilaabaa inuu dego, sidoo kartana awooddiisa u kontroolo. Hal mar laabteeda ayuu kusoo dullaacaya, weliba isagoo xaaladda aad ugu adag tahay. Wuxuuna ku leeyahay: waxaan doonayaa saaxiibkayga mar walba inaan badbaadi, laakiin waa awoodi waaye. Hadalkaasta aynu ugu dambeynaya, isagana waa uu suuxayaa. Jenny intaas kadib asxaabteeda ayaa la hadlaysa Kanga iyo Sang, waxayna ku leedahay qaada, sidoo kartana bannaan ku bixiya. Labadoodan waxay bilaabaan been inay sheegaan, waxayna leeyihin ma anigu ma qaadi karna yaaqa, ma qaadi karno. Taasina se ogna qof ay u daran tahay. Jenny waxay leedahay dhibaato ma laha, aniga dhubdhahaya ku dheh, dhammaantiin wada qabsada si meesha inta dhammaanteen aan uga wada tagno. Hal marna dhub, hal marna fud. Jenny ayada meesha ay keentay Kanga waa la yaabay, maxaa yeelay kiniisadda saxdeed ayayba keentay, waana meesha iskugu yimaadaan dhammaan dadyoga taageera Master Ha. Hal marna waxay waanayeen saaxiibkooda Sang. Sangan isaga dhulka ayaa ku dhigay, maxaa yeelay isaga been ayuu sheegay, waana sababtaas sababta uga har asxaabtiisa. Paul ayaa kusoo kacay, isagana wuxuu isku dayayaa inuu dilo Sangan. Isaga wuxuu isweydiinaya weli sababta meesha inta uu ugu dhegan yahay. Ugu dambeyn markaasta ayuu soo xasuusanaya beenta uu sheegay isaga, maxaa yeelay Sang isagoo qaadi kara Lee ayuu wuxuu ku yidhahday aniga ma qaadi kara Lee. Sababta saas u dhahayn isaga ma uusan doonaynba inuu qaado. Ugu dambeyn dembigiisa ayuu qarinaya, wuxuuna leeyahay waa qaadi lahaa, anigaa diidanaa. Sidaasta ayuuna ku badbaadaya, lugahan dhulka ay uga fuqaayaan. Jenny markaa taa ayay duulaysaa, laakiin haddana waxay kusoo laabanaysaa kiniisadda. Intaas kadibna ayadu waxay la hadlaysaa saaxiibkeeda Kanga, waxayna leedahay xaalad si u jirtaan ay soo ogaanaya Liina goobta intaan ka wadaa, sidaas daraaddeed meeshaan ku dhumaaday, wax walba oo dhacon adiga kiniisadda inta dhexdeeda ka bixin. Intaas kadibna Lee ayay qarinaysaa ayada. Kiniisadda markii kusoo laaban rabta.
Tan waxay imaanaysaa qolka qaliinka agtiisa. Hal marna cod ayay maqlaysaa, mid kastoo ah Master Ha. Isagana ninkii duqahayo wuxuu u sheegaya wadnahii haddii uu waayay dhibaato inaysan jirin, sidoo kaletana cirbad uu haayo. Intaas kadibna isaga wuxuu durayaa serumtii uu ka sameeyey Jane dhiiggeeda iyo sidoo kaleta waxyaabo kale uu isku daray. Ninkii duqahana hal mar isaga waxa uu bilaabaya inuu dib usoo fiicnaado. Daqiiqada kadib isaga wuxuu noqonaya wiil dhalinyaro ah. Xitaa muuqaalkii isaga ayaa aamini waanaya wax kale iska daaya. Laakiin intuu isaga dabaaldegay, hal mar wadnihiisa ay saad u garaacmayo, isagana duqnimadiisa ay dib usoo laabanayso, xitaa wuu sii dhaafayaa ilaa markii dambena isaga uu geeriyoonaya. Jeni waxaas una aragta ayadu way la yaabaneed. Doctor ahaan hal mar qoryo ayaa lagu wada qabanaya, maxaa yeelay ninkii duqaha isaga taajiray waxaa sidoo kaletana ciidamadiisa ay ula dardaarmay haddii isaga waxa ay soo gaaraan Doctor Ha inay u dhameeyaan. Laakiin Jawa ahayd gabar awood u leh inay koontaroosho dad iyago kaleta maskaxdooda ayaa isla markiiba kasoo gaaraysa Doctor Ha. Sidoo kaletana waxay maamulaysaa dhammaan askarta maskaxdooda. Jenina wax walba indheheeda ku aragtay way aamini lahayd. Doctor Ha waxa uu ku leeyahay daawada sida ujeedin waa ay shaqaysay. Baaritaan kaleta iyo cilmi baaris kale si aan u sameey aniga Jeni ayaa u baahanaya. Cirka gala ama dhulka gala, Jeni sida u dhaqsiya badan aan helo. Jeni midaas tanaxdan ayay u keenaysaa, sidoo kaletana ayada dhawaaq ayay samaynaysaa. Hal marna Baalo oo gadaasheeda taagnaa ayaa arkaya. Xalqadeena afaraadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Si aan u noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, isku jiraan subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan waa inuu gabalaalkuu furan yahay. Han isugu han goordhow insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas ta koreysa naftaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.